Wac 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 wac. Kii diintu xitaa caay maanta, kii intuu qalqalay diintu u gafay, diinta islaamku baa xitaa caay, waa qalqalay, kan baa buuq u fur, wax waalan, wax waalanoo qorta la galay. Bal hadda islaanta hooyadiis maxaa laga cayn Guriceel? Hooyadii maxay hadlaysa? TikTok oo balaayo ku degta. Diintuu caay. Marka diinta in la caayo waxaa weye qofka diintuu caayo xitaa qofka diinta islaamka caayo xitaa laguma dukan karo meydkiisa, janaaso laguma dukan karo. Qofkaas waa uu kufriya qofka diinta caayo. Diintaasaa kusoo xasuustay, ma ogtihiin? Maya, guri barwaaqa waa legend. Arbire Burcoy waa idin wataa, Burcoy aniga waa idin wataa, buq ay u furnina. Burcay, Gaalkacyoy, halkiina ka salaamaya. Guri barwaaqow, halkaan kaa salaamaya oo iskaa waabinaya. Laftii tabar badan ma hayo aan kugula dagaalo. Ani bad geli mayo guri barwaaqow. Allay ka tah, waa isdhibaya haddii dagaalkaan hur waaya, laakiin allay ka tahay inaan Burco iyo Gaalkacyo caafimaad qaba raadsanin. Halka meesha keliya ee qofkii darooni soo gata, qof hilib cuna u imaayo kula kudanayo ee dhahay, "Warya, ani maraqaasaan istimcaalim, hilibka aan kula cun," maxaad leedahay? Meesha keliya qof intuu cunto dalbada dhahay, "War bixi warya adiga," labaduba qor, asaga qor dhahaya. Tabartaas maba hayaba aniga. Meelahan Hargeysa iyo Gibiley iyo Boorami iyo Berbere iyo waxaan ka qaraabanaa meelahan oo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo aan ka qaraabanaa meelahan Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Beledweyne iyo mataqaanaa Raagaceelle iyo Jowhar iyo meelahaas Buulo Burdi iyaan kasoo qaraabanaa. Ani bad oo tabartay maro dhamaa Gaalkacyo iyo haddii xitaa wax fiican liikii sheego miin soo socdo. Ha meeshiina ku Gaalkacyo iyo Burco meeshiina ku ammaanan tihiin. Tabartayda maba ahaba, hawshiina hawl aan geli kara maa. Anig waali la ii balami maa. Anuu nin caqligiisa ka shaqe fiiri, hadaa dagaal badanta caqli badnow. Ani maxay qabteen inaan aha qof doqon ahoo reer community ii balaminaysiin? Gal guri barwaaqa ku dhammow, ka dhaanso Burco dhan baa si igu barwaaqlaynayso, bud soo wada qaadanayso. Xagaan aadaya marka? Hawshaas hay gelin. Nin saa u fudud maahay. Alleeka Allah. Maanta caalamkii oo dhan arrin baa socota. Arrinta kale usoo laabanayaa. Caalamkii oo dhan wixii gaala ahaa, sheeko ka dhacda Jarmalka, masjid gabar baranka samaynaysay caana u ballan qaaday oo yidhi ilmaha caana iyo xafaayada ku siinaa, oo kiniisadihii ay soo caawin waayeen. Yaa mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiiday, caalamkii oo dhan qabsatay. Waxa haddaad tagto Twitterka, haddaad tagto Facebooka, waxa laga sheekaynaya la soo qorayo, gaalada waxay leeyihiin diinta runtaa waa tan islaamka. Waxay leeyihiin naag baa soo qoraysa, "Xal anoo stress qabaa nin sheeqa la hadlay, markaan la hadlay wuu i daweeyey, therapy fiican buu i siiyey, ani dhanba waa caafimaad." Wax la soo qorayo haddaa aragto waa yaabe. Gaaladiiba waa israacdaba, gaaladii islaamka isoo yaaceen. Aniga am Christian, laakiin hadda muslimaan aade. Waxa soo muslimaya America oo dhan baa soo muslimtay, Amerikaankii oo dhan baa soo muslimayba. Beentii loo sheegay meelaha kiniisadaha maaragta, midka oo kuwa oo kiniisadaha oo Afrikaanka u badanba weliba waxay leeyihiin ay leeyihiin, qorta ku dhifanayaan, ma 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 inta ku dhifanayaan, ma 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 kaligaa ii imow, hadhow madaxu siinaaba. Diinta diin maxaa sheegay? Diintan oo madax kiniisadaas ku dhex siinaya, waxaas ma diina Ilaah kugu dhaarshay. Ummaddaa la wereerinayaa intuu qoorta ka gargaraaco oo qoorta ka salaaxo oo u kala tuuraa. Waxaas ma diina marka maalayacnigaas ilaah dib ha eegi weliga ninka sheeqaal waa kaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo islaamka Allaha guuleeyo. Waa ku soo qabaa nin wax barto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Calasow Foundation oo aniga shalay horena Soomaaliya uga furay, habeen dhexdaasna waa aniga Maraykan ka furay, Delaware iyo Minnesota. Haddana waa aniga Holland ka furay Calasow Foundation. Haddaa ku qortay Googleka waa arkaysaa xafiiskii weynaa iyo hawshii qalabayntiisaan wadaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, nimankii jareerta ahaa lagu haystay Gaalkacyo lacagtoodii baan diray. Nimanka waa la heshiiyey, niman cidda ay noqdeen. Waxaan dhahay Ninka idinka dilay, nimanka ninka wiilka ninka idinka dilay iska cafiya, aniguna xoogaa aan keeno. Marka xoogaa lacaga baxshay beriyaa daawo doontaan. Meeshii lagu duubaayey saldhigga booliiska lagu lacagta lagula kala wareegi doonaa. Nimankaas nimana 7 bil, 7 bilna way xiraayeen, hal sana 2 bilood way xiraayeen, ee ka sii badanna way xiraayeen. Ee adigu muddo fog bay qaadatay, adigu dhowr sannadood bay qaadatay, 4 sano miyaa ma aqaan meelahaas ay xiraayeen. Cid hadda u gurmato ama wax u qabatana waa la waayey. Informationkaas maama halka igu timidaan ka helay, waa dabagalay, waa naxay. Annaga dad islaama nahana, Jareer iyo Jileec iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, inaan is caawinna xaq u leenaha, inaan is caawinno aan xaq u leenaha. Qofka maskiinka haddaa caawiso oo ixsaan fasho, Ilahi waa ku ixsaan falaa. Marka berito waxaan rajaynayaa inaad videota ka daawan doontaan dadkii oo la soo istaajiyey, wiilka aabbihii adeerkiisoo la keenay, wixii maxkamaddu kala qorayso, lacagtii lagu wareejinaayo iyo nimankii la sii daynaayo. Inaad beri daawan doontaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya hadduu nagu gaarsiiyey cimri waay. Waxaan rabaa marka waxaan arkay rag iscacaynaya sida naagi TikTok. Waxyaaba ku baxa waxaa weeye raggii baa sida naagaha iscaynaya, hooyadaha saasa iyo aabbaha saasa iyo diintaada saasa ay isku caynayaan. Dee taasi shaqo rag ma ahayn. Waxaasu tabardarro saa'idaha dhacday. Haa, firiya, aniga hadda shalay firiya dadka meeshaan joogo anay fiirinayaan: muxuu la qurxoon yahay odaga, muxuu la qoslaa, muxuu la faraxsan yahay odaga, muxuu la guulaystaa odaga xunkaa, maxaa meesha fariisiiyey? Adiga maxaa qabanaya? Adiga meel oo naagaha la jirkooda ka ganacsado maa furati haddaa wax kala samaysan karin. Adiga maxaa qabanaya? Maalin hore maama i timid oo cayra, cunugeedii ilmaheedii u raadiyey, ay 30 sano is arkin, waa u keenay Maraykanka. Maalin hore qole cayraha i yimid oo habarijiya, nin waalan oo Boosaaso ka yimid oo ka baxsaday mataqaanaa ii direen, shalaamboodaan ka soo qabta, waa u keenay. Asoo Shalaambood sii maraa lugay hayo aan soo qabtay, waa soo celiyey. Haye, maama ii timid, lacag ku lahayd nin oo dhacay oo dowladda ka tirsan, wixeedii baan uga soo qaaday, waxaan ku yidhi bixi. Haye, ee Ilaahay kuma samadide. Ee halkan habeen horo taa soomaalinimo soomaalinimaan saas u sameeya. Ee xalay nin baa ii yimid, waa arkayseen. Ninkii ii yimid shaanshibu ahaa, ilmihii iyo xaaskii ma hayo yidhi. Lacagtaan u aruuriyey waa arkayseen, kiradii gurigaan ka bixiyey, isbitaalkii dawadaan ka bixiyey, wuxuu cunto ku cuni lahaayeen siiyey, ummaddaan uga aruuriyey. Shaashi buu ahaa, igu qabiil ma ahayn. Waad aragteen, indhihiinna ku aragteen. Haye, haye, soomaalinimada saasan, soomaalinimo saasan habeen kasto waay, waa every night, habeen kasto soomaalinimo. Qabiilnimo marka la yidhaahdo, gabar baa noo timi sacadoo reer Nimcaalaa oo Hindiya joogta oo qalin u baahan oo $14,000 lagu xujiyey. Halkaa la soo saara Soomaaliya wax loo weydiiyaan mayaan dhahay: aawa Sacad weyne, aawa Sacad, keena lacagta, Sacadow lacagta keena. Waa haye, maxaan bixinaa? Min $1,000 keena. Cabdalla $1,000, reer Hilowle $1,000, reer Nimcaale $1,000, reer Cabdi $1,000, reer Nimcaale $1,000, reer Jalaf $1,000, reer Abubakar Culus $1,000, reer Qudhaala $1,000, reer Barqadla $1,000, Farale Gaangi $1,000, Indha Yar Gobtii $1,000, boqortooyadii mataqaanaa Lugeer mataqaanaa $1,000, reer Sinoole maalqabeennadii $1,000, reer Ayaanle nasab nasab dhala nasabiya sele $1,000 qab. Bahweyn, boqortooyadii Bahweyn $1,000 dhab, $15,000. Oh, gabar saacadaad tahay waa jufanimo. Markay joogtana halkaasaa ka joogaa. Marka ay joogto soomaalinimada halkaasaan ka joogaa. Adiga maxaa lagu dhalay marka isweydii? Baastar iyo baastar ku dhalay. Waa adiga meel soo jacirta leh, waa adiga jamiista leh meesha fadhidee. Ee ii buuxi, ii buuxi, aniga challenge-ga ii buuxi, aryaa ii buuxi, meesha waa adigala fadhiye. What are you doing here? Qabiilnimo maxaa qaban kartaa? Soomaalinimo maxaa qaban kartaa? You are nothing. I'm tell you true, you are nothing, my brother, nothing.
Markuu dhasho maxaa la dhahaa? Allah ka dhigo kii dalka iyo dadkii diinta anfaco, soo maa? Maxaad anfacda marka ifahansi? Qabiilnimo qof jirino tolka waxba ma aruuri kartid. Soomaalinimona qof xanuunsan waxba ma aruuri kartid. Caaya wax laguu siiye, caydii baad daba joogtaa weli. Caayda hal hal maraa wax lagu tuuraa. Caayda maalin kasta waxbaa lagu bixinaa. Maalin kasta adiga caay maa ku rabtaa? No. Jirkaaga saas u ekaana. Haddaad Ilaahay ka baqdo oo dadka masaakiinta mararkaasta iska baashaal qosqosol, laakiin qalbiga aad ummadda u geliso, Ilaahay baa ku nuurinayaa. Fiiri, saan markaan ummadda caayi jiray, wejiga nacladaaba ku ooli jirtaba. Wejiga naclad markaa qof caayo, wejiga nacladaaba ku tiilaba. Adeer, hurdada markaan seexanayo saasaan dhahaa bes, alxamdulilah, saasaan dhahaa. Ilma yar kama ilma yar u seexanaaba, dig waaba dhacayba. Adiga waaba xiiqsan tahayba. Odaga xunka ahaa laga yaabaa meelaha fadhidaa waa hurda, anig waa raaxaysanayaa, annoom hurdaan ku jiraa. Adiga waaba xiiqsan tahay, odaga xunka ahaa, eyga eygu dhalay ah, doofaarka xunka ah, wuu fool xun yahay, wuu jajaban yahay, waa doofaar ararararar, tag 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 tag, tar tar, haye. Ilkahan aan saddex labada kugu quruxsan xitaa gabadha ka soo hadashay. Gabadha markay qoslayso ka hadlayso oo aan abtigu u nah, gacmahankeeda intana waa madow, intana waa caddaan, intana waa caddaan, intana waa ka madow. Gacanta afka saarnay marka odaga ilka dameer u gashtay. Halkaa haddaa aragto lalabaa ku qabanayso, inta kale caddaan. Hay hay, may ku darta warbixinta abti, intana caddaan, intana caddaan, intana madow. Maxaa isku xirxirmaa ku dartid intaa maqlaan warbixinta. Marka waxaa weeye waxqabadaa lagaa rabaa. Soomaalinimay ka taagan tahay, waxqabad baa lagaa rabaa. Fiir, bini aadamku inay iscaawiyaan waa waxa ugu fiiriya. Sheeka idin hayaa. Marka run laga hadlaayo TikTok oo aan Ilaahay ka baqno, dad badan Soomaaliyeed baa yimid oo lacag bixiya. Qof aanaana cayn, qof aanaana cayn annaga miyaa jira? Giftaradeenna giftara aanan caynin waxa meesha noo imaan jira, qof aan laga dhaansan. Hadda ka hor waxaa noo yimid, soo galay Saadaq Niiko. Waa taqaanin, soo maxa? Saadaq Niiko waa taqaanin. Yaa soo galay TikTok. Wuxuu ka shaqaynaya walaashii Faysal baa qabay. Guriga walaashii buu ku noolaa, meesha tareennada oo London oo qashinka aruurin jiray. Bac iyo wuxuu wada jiray jaakad iyo bac iyo baasha qashinka lagu aruuriyo. Markuu tareenka istaagana guduhu soo xaaqi jiray. Halkaan buu Saadaq Niiko noo yimid. Gabadha yidhahda Majeertele SJ a ka qurxisay. Dad badanoo adigoo u ciyaaraa jira, laakiin gabadhaasa aad ugu qurxisay, xoolaheeda siiso, dharrag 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 dharrag, way u hiilisay. Qofkii ugu horreeyey ee markuu shaati fiican yeeshay maanta imaanaya kii Jaamac ay soo wacday, mid Maryaxaana okiyaala iga xaday tiri. Asagoo ahaa okiyaalo ka soo xaday, okiyaalaha madow kusoo galaya lifeka kiin Jaamaca iska lahayd. Wallahi waa true story aan bishig, wallahi ku dhaarto. Ninkii jeans buu gatay fiican, shaar fiican buu gatay, fanad fiican buu kusoo gatay lacagtii, okiyaalo fiican buu soo gatay, timaha si fiican buu usoo xirtay, waa soo fariisayey dhowr habeen. Xanuunka uu libaaxa leeyi waayo SJda wax u diri weyse. Markii wax u diri weysay, caayoo la soo fadhiista, waa qaraare, wuu kullaaday. Cay talalalala, naag saasa waayo, ba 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 ba, no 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 no. Waa qof asoo gaajaa gaajo bixisay.
Ninka la dhahay ma taqaaniin Colow Gaajo, timihiisa isagoo Ingiriis ku tega ma jarin, saasay ahayn timihiisa. Hal funaanad oo buluugahu qabay. Bajeerteenaa u camira maqaayadda, isagoo dashishle libaaxyaa loo diray. Dhodhodhodhodhodho, ha arooso. Durr. Ninka ha aroosaba, timihii ha jarto, dhar qurux badan soo xirto, iska xidha Colow Gaajo. Markuu aroos ka soo baxay, wixii loo bartay mugta meesha haddii wax in lagu siiyo u barato, waa ku soo laalaabane, waa ku macaanaane.